Muran xooggan ayaa hareeyay duugta wiil Muslin ah oo kasoo jeeda dalka Sierra Leone. Wiilkaas ayaa ku dhintay shil tareen bishii hore bilowgeedii. Hase yeeshee, booliiska dalkan Holland oo baaritaan sameynayay gacantana ku hayay meydka wiilka Muslimka ayaa waxa ay sheegeen in aanu wiilkan wadankan ku lahayn wax ehel ah, islamarkaana waxa ay duugtiisa u gacan geliyeen kiniisadda Kerkhof haweeneyda haysata ee Ellen Mulders, taas oo iyadu duug Kiristan ah u sameysay. Haddaba markii arrintaasi ay soo baxday, waxaa durbadiiba islamarkiiba falcelin ka sameeyey wiil la yiraahdo Muraad oo haysta istikhtinka Najiiba, islamarkaana ayagana ku howlan duugta dadka Muslimiinta ah. Waxa uu sheegay Muraad inuu xiriir la sameeyey Ellen Mulders, islamarkaana uu u sheegay in ay caawinayaan maadaama wiilka uu yahay nin Muslim ah, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan duugtiisa. Hase yeeshee waxa uu ku eedeeyey in haweeneydaasi baadariyadda ay albaab walba oo wadahadal ah soo xirtay, islamarkaana ka dhag adeegtay in wiilkaas la caawiyo duugtiisa. Haddaba Najiib ayaa gaarigiisa qaatay maalintii duugta ay u sameynayeen kiniisadda wiilka Muslimka ah. Waxa uuna goobtii tegay iyadoo wiilkii la duugi rabo. Waxa uu goobta kor kula hadlay dadkii duugta kasoo qaybgala oo ahaa dad Kiristan ah, oo halkaas ay haweeneyda hadallo ku saabsan duugta iyo ugu jeedinaysay. Waxa uu sheegay in waxa ay sameynaysa ay tahay wax qalad ah, wax ka hor imaanaya shuruucda dadka wadankan yaala iyo ixtiraamyada diimaha u dhexeeya. Waxa uu ku eedeeyey in wiilkan oo Muslin ah la duugayo isagoo aan sida diinta Islaamka qabto la dhaqin meydkiisa, janaasana lagu dukan, taasna ay tahay wax qalad ah. Waxa uu isla goobta ku eedeeyey Ellen Mulders in ay ka dhaga adeegtay in wiilkaasi la dhaqo meydkiisa sida diinta Islaamka ay qabto, islamarkaana janaase lagu dukado. Waxa uu halkaasi ugu hanjabay, uu sheegay in uu arintan la kaashan doono dadka Muslimiinta ay ka falcelin doonaan, islamarkaana uu asagoo aada u xareysan ku yiri: "Waxa aan gaarsiinayaa arrintan siyaasiyiinta dalka si arrintan looga hor yimaado, maadaama ay ku xadgudub ku tahay diinta Islaamka."